Waxaa laga yaabaa inay kugu noqoto lama filaan. Su-aasha waxay tahay istaraatiijiyadda ugu wanaagsan ee guul looga gaari karo ka ganacsiga cryptada. Jawaabtu waa fududahay. Istaraatiijiyad si kastaba ahaatee, waxaa lagama maarmaana inaad ogaatid haddii aad sameynayso istaraatiijiyadan oo kale inaad u baahan tahay inaad faham qoto dheer u leedahay tilmaamayaasha ama indicatorada loo isticmaalo ka ganacsiga cryptada. Markaynu ka fekerayno khatarta ka ganacsiga cryptada, shayga ugu horeeya maskaxdeena kusoo dhaca wuxuuna inoo sheegaa astaanta ugu muhiimsan ka ganacsiga, taasoo ah volatility-ga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Magacaygu Cabdirasaaq. Insha Allah muuqaalka waxaan ku baranaynaa indicatorka la yiraahdo average true range ama loo soo gaabiyo ART. Wuxuuna ka koobnaan doonaa muuqaalkani: waa maxay kow, ugu horreyn waa maxay average true range? Lambar 2, waa maxay habka ugu wanaagsan loo isticmaala average true range? Lambar 3, sidee baad u samaysanaysaa stop loss, isla markaana stop losska uga dhigi kartaa mid priceku isla markaan uusan gaarin adigoo isticmaalaya average true range? Lambar 4, waa maxay muhiimadda uu leeyahay average true range maalgashigaaga ama istiraatiijiyadaada maalgashiga? Marka qodobadaas ayaan rabaa muuqaalka inaan ku aragno. Intaanan markaa bilaabin, haddii aad channelka ku cusub tihiin, ugu horreyn nagu soo biira oo subscribe-ka noo saara, haddaa ka hesheen like-ta noo saara, faallo hoos noogu reeba, noona sii faafiya. Aad baa u mahadsantihiin. Marka ugu horreyn, waa maxay average true range? Average true range waxa weeye qalab loo isticmaalo in lagu cabiro ama lagu ogaado market volatility-ga ama xawaaraha uu ku soconayay priceka. Average true range wuxuu ku xisaabinayaa 14 jeer uu dhaqaaqay coinku, pricekiisu xawaaruhu ku socday ayuu ku sheegaya, celcelis ahaan ayuu ku sheegaya. Average true range waxyaabaha gaarka leeyahay waxaa ka mid ah, kuma sheegayo jihada uu socdo priceku, laakiin wuxuu ku sheegayaa celcelis ahaan 14-ka jeer uu dhaqaaqay xawaaraha uu ku socday priceku ayuu ku sheegayaa. Sidoo kale average true range-gu wuxuu ku sheegayaa haddii average true range-gu uu sarreeyo, waxaa suuqa laga arkayaa in aada u sarreeyo isbedelka priceka. Taas markaa waxay tilmaamaysaa waqtigaas in volatilitygu ay sarreyso ay tilmaamaysaa. Sidoo kale haddii average true range-gu uu hooseeyo, waxay tilmaamaysaa waqtigaas in isbedelka priceku uu yaryahay, suuquna uu yahay mid degan, volatilityguna ay tahay mid hooseysa. Tusaale ahaan cryptocurrency ayaa waxaa aragtay 5% inuu yahay average true range-geedu. Taas macnaheedu waa maxay? Isbedelka priceku sameynaya waxa weeye waqtigaas inay tahay 5% inay tahay ku sheegaysaa. Marka sidoo kale volatility waxaa ka arki kartaa suuqa ayaa ka arki kartaa, ama isbedelka priceka xawaaru ku soconaya waxaa ka arki kartaa suuqa. Tusaale ahaan haddii aan tagno trading view-ga, aan ka aragno meelaha volatility sareyso iyo meelaha volatility ay hooseyso, waxaa lagu kala garanayaa. Hadda halkan oo kale haddaad fiiriso, halkan oo kale candlesticka meelaha ay waaweyn yihiin, halkaas oo kale, meelahaas oo kale candlestick mar haddaa aragto inay waaweyn yihiin oo kale oo ay waaweyn yihiin ama large yihiin, waxay ku sheegaysaa in volatility ay sareyso. Meelaha candlesticksku ay yaryar yihiin, halkan oo kale hadda fiirin, candlesticks waa yaryar yihiin, halkan waxay ku sheegaysaa inay tahay volatility inay hooseyso ayay ku tilmaamaysaa. Qaabkaas marka ayaa waxaa lagu ogaadaa iyaduna suuqa markii la rabo in lagu ogaado volatility-ga. Candlestickska ayaa fiirinaysa hadday waaweyn yihiin ama kor hoos socda, kor ama kor u socdaan ama hoos hoos socdeen. Hadday waaweyn yihiin, markaas xawaaro uu ku soconayo priceku aad bay u badan tahay weye. Hadday yaryar yihiin, waa maxay? Markaas xawaaruhu wuu yaryahay weye, markaas suuq waa mid degan weye ayuu ku sheegaya. Marka haddaad doonaysa inaad si manual ah u xisaabisid, waxaa la isticmaalayaa saddex hab ayaa la isticmaalayaa. Chartiga hadda ini muuqda ama formula tan oo kale, method koowaad wuxuu ku leeyahay hadda priceka coinka uu joogo meesha ugu sareysay uu gaaray maanta waxaa ka jaraysaa meeshii ugu hoosisay uu gaaray isla maanta ayaa ka jaraysaa. Methodkaas waa hab weeye loo xisaabiyo average. Methodka labaad waxa weeye waxaa ka jaraysaa maanta meeshii ugu sareysay uu gaaray ayaa waxaa ka jaraysaa shalay meeshii ugu hoosisay uu price ka xirmay ayaa ka jaraysaa. Iyaduna waa hab kale. Habka saddexaad waxa weeye meeshii shalay ugu sareysay uu ka xirmay priceku ayaa waxaa ka jaraysaa maanta meeshii ugu hoosisay uu gaaray ayaa ka jaraysaa. Marka qaabkaasna waa loo xisaabiyaa, waa qaab manual ah. Marka waxba basic ahaan inaad aragtaan ayaan rabaa, ma doonaya inaan kusii fogaano oo calculation sii dhex galo si manual ah. Marka haddaan soo qaadano tusaale ahaan Solana oo kale, hadda kan waa chartigeedii. Haddaan soo gashano waa daily chart indicatorka. Haddaan soo gashano ATR, average true range, average true range hadda waa linekan hoose weeye. Wuxuuna muuqata volatility inay tahay low maadaama hoos u socdo. Wuxuuna sheegayaa 11 ayuu sheegay. 11 daad macnaheedu waa maxay? 14-kii dhaqaaq uu sameeyey.
Wuxuu celcelis ahaan sameeyey 11 ayuu sameeyey price, $11 ayuu sameeyey. 14-ka buu ahaa, 14-ka dhaqaaq uu sameeyey, 14 jeer uu dhaqaaqay. Celcelis ahaan price wuxuu sameeyey $11. Volatility markaad wuxuu ku sheegayaa inay tahay low ayuu ku sheegayaa, ATR ku waa hooseyso volatility-gu, laakiin priceka waa maxay? Kor buu socdaa. Volatility hoos buu socdaa, price kor buu socdaa. Taas macnaheedu waxaa weeye, haddii aad aragto volatility hoos u socota, ATR ka oo hoos socda haddaad aragto, taas maa maxay? Pricekuna inuu hoos aadayo maaha macnaheedu. Marka priceku ATR ku ma tilmaamto jiha, ma tilmaamto. Haddii marka ATR kor socdo, hoos socdo, macnaheedu waa maxay? Pricekuna maaha macnaheedu inuu tahay pricekuna hoos u soconayo. Marka kanuma tilmaamo jihasaan hore u sheegnay. Priceku hadda kor buu socdaa, ATR kuna hoos, volatility-guna hoos buu socotaa. Haddaad fiirso marka volatility hadda meelaha ugu hooseysay, halkaas kale markaa eegto waa low volatile, laakiin waa maxay? Halka markaa fiirso waa low volatile. Muxuu sameeyey marka low volatile marka dhacday? Waxaa dhacday inuu misna kor usoo noqday. Marka saan hore u sheegnay, volatility waxay isu bedeshaa si joogto ay isu bedeshaa, constantly change wey volatility, mar kasta way isbedeshaa. Markay hoos u dhacdaba, hadda halka fiir, waa low volatile. Waxaan filaynaa inay noqoto high volatile ay noqoto, oo marka hoos u dhacdaba inay kor aado, sida chartiga hadda inay ka muuqata. Hadda halkan oo kale, halkan markaa aragto hoos ba u dhacday, misna kor bay aaday. Sidoo kale chartiga haddaan sidoo kale halkan haddaan zoom garayno, halkaasoo kale hoos buu dhacday, misna kor bay aaday. Volatility marka hoos u dhacdaba kor bay aadaa. Marka hoosaas waa isbedeshaa, marka markas waa isbedelaysaa. Marka hadda waxaa muuqata inay tahay low volatile ayaa muuqata hadda chartigan Solana, ma garateen? Marka hadda waxaan ATR wuxuu inoo sheegay keliya volatility inoo sheegay, laakiin inooma sheegin jihadu priceku aaday. Hadda volatility waa low, haddii high bay aadaysaa mar haddii low tahay. Marka yaa inoo sheegaya marka jihada? Waa inaad ogaanaa marka priceku aaday. Inuu hadda waxaan haysanaa ATR ki inuu yahay low volatility, low tahay buu inoo sheegay, laakiin low volatility waxay macnaheedu tahay inuu volatility kor aadi doonto, sida hore u sheegnay inuu kor aadi doonto. Marka inuu priceku, marka priceku jihada aadi doono, marka haddii volatility kor aado, priceku jihada aadi doonaa, waayo sababtaas kuma xirra. Haddii volatility kor aado, priceku inuu kor aado maaha, isaguna iskuma xirra, wax iska gala male. Hadda halkan oo kale markaa fiirso, volatility waa low, pricekuna kor buu socdaa. Halkan oo kale markaa fiirso, volatility priceku hoos buu dhacay, volatility waa maxay? Halkaas waa high weeye sina muuqata. Marka volatility hore u sheegnaba, candlesticks hadday waaweyn yihiin waa high volatile, hadday yar yihiin waa low volatile. Meelaha sidewayska halka hadda fiirso, halkan oo kale volatility waa low, halkaas oo kale markaa fiirso waa sideways weeye, ama halkan oo kale waa sideways, volatility waa low. Markii inoo sheegaya marka jihada uu aadayo, hadda jihada uu jabsanayo priceku, waxaa inoo sheegaya indicator kale la isticmaal la yiraahdo Heikin Ashi la yiraahdo, Heikin Ashi ayaa la yiraahdo. Isagu wuxuu inoo sheegaya jihada ay aadayo hadduu priceku volatility kor u dhaaqdo, jihada u aadi doono ama priceku jihada. Halka Heikin Ashi marka wuxuu inoo sheegaya waa low volatile, laakiin priceku wuxuu socdaa candlesticks waa maxay? Wuxuu inoo sheegay kan Heikin Ashi waa kan, wuxuu inoo sheegay candlestick cagaar ayuu inoo sheegay. Marka that means waa maxay? Price kor buu socdaa weeye, ma garatay? Sidoo kale halka haddaad fiirso, volatility waa low. Halka markaa fiirso, halkaas kale waa low, hoos buu socotay, pricekuna waa low bay ahayd, pricekuna wuxuu u socday kor buu. Heikin Ashi wuxuu ku sheegaya inuu priceku hoos u socday. Sidoo kale halka waa maxay? Volatility waa high weeye. Sidoo kale halkan wuxuu inoo sheegaya Heikin Ashi candlestick cagaar inoo sheegaya. Markana inoo sheegaya jihada, laakiin ATR ku inoo sheegay maa jihada u socdo priceku. Marka taasina waa qaabka loogu ogaado jihada u socdo ama ATR ka loogu isticmaalo volatility-ga, Heikin Ashi loogu ogaado jihada. Indicator kale la isticmaali karaa oo jihada u socdaan iyaga la isticmaali karaa, laakiin waxaan soo qaadanay kan ugu wanaagsan waa kan aan badanaaba aan anugu jeclahay aan isticmaalo, waa kan Heikin Ashi la yirahdo ee jihada ku sheegaya. Marka haddaan u gudubno sidoo kale qodobka xiga ee ah sidee loo samaysan karaa stop loss adigoo isticmaalaya ATR, aan qodobka labaad u gudubno. Marka haddaan Solana soo qaadano tusaale ahaan, aan ku samayno qaabka faa'iidada loogu qaato iyo qaabka khatarta lagu joojiyo. Okay, ugu horreyn haddaan ku hormaro qaabka buyga. For example, waxaad rabtaa coinka inaad gadato Solana oo aad ka raacdid $200 inaad ka raacdid, meelaha inaad ka raacdid rabtaa. Haddaa marka $200 rabta inaad ka raacdid, marka hadduu hoos kula soo dhaco, imisa ogosha khasaare inaad gashid ayaa isweydiinaysaa. Okay, arrintan waxay ku xiran tahay qofka dulqaadka khatarta uu leeyahay ku xiran tahay. Marka xagee baa ku siilanaysaa? Marka awal waxaan sheegnay haddii aad si caadi isaga dhigato, dhahdo stop loss baa halkaa dhiganaya, waxaa laga yaabaa suuqu inuu kusoo laabto isla markaba taabto, kabacdina halkaas khasaare ku shida ayaa dhici karta. Marka waxaa fiirinaysaa ATR-ka. ATR 11 ayuu sheegaya. 11-kaas marka maxaa samaynaysaa? 11-kaas ayaa waxaa ku dhufanaysaa haddaa rabto meesha stop loss ka dhiga. Hadda 200 baan galnay oo buy baan u galnay, xagee laakiin stop loss ka noqonana? 12-ka marka waxaan ku dhufanaynaa, 11-ka waxaan ku dhufanaynaa oo ATR ka noo sheegaya casaanka halka isaga muuqda. 11-ka waxaan ku dhufanaynaa 1.5 oo kale, 1.5 multiplier ayuu leeyahay, ama 1.5 ayaa lagu dhuftaa ATR-ka, ama 2 baa lagu dhuftaa, ama 3 baa lagu dhuftaa, ama 4 baa lagu dhuftaa. Marka hadda 1.5 aan ku dhufan, 16 buu noqday, $16.5 ay noqotay. 16kaas ayaa wax ka jaraysa labadii boqol ah ka gashay, ayaa wax ka jaraysa 16, 83. Stop losska marka waxaan dhigaynaa meelahan 83, waxaan dhigaynaa almost halkaas 85, halkaas kala dhiganaysa stop losskaaga. Marka waxaa dhici karta dadku isku dulqaad maa khatarta, oo qof waxaa dhici karaa intaasoo lacagta oo igu badan tahay, khasaaro badan weeye, taan 200 intaan galay ilaa 83na khasaaradeeda noqonayso, oo 83, 183 oo ay ugu badan tahay khasaarada. Marka maxaa samaynaysaa? Waa sii yareyn kartaa. Markaa sii yareysa maxaa samaynaysaa? 11ka ayaa waxu qabanaysaa, laba u qabanaysaa, 1.5 u qabanaysaa. 11ka waxu qabanaysaa, 11ka ATR ka waxu qabanaysaa, 1.5 ayaa u qabanaysaa, 9.5 wayo dollar. Kabacdina maxaa ka jaraysaa? Waxaa ka jaraysaa labadii boqol aa ku gashay, waxaa ka jaraysaa labadii boqol, 190 ayaa dhiganaysaa. Marka 190 xagee weeye stop losska? Waxaa dhiganaysaa 190, meelahaas ayaa dhiganaysaa, 190 halkaas ayaa dhiganaysaa. Iyadoo sidoo kale si aad dadka ka cararaya oo iyagu khasaaro badan inay galaan oo kale ayaa isticmaali karaa. Waxaa dhiganaysaa halkaas oo kale dhiganaysaa. Inta kalena stop loss kale waxaa dhiganaysaa halkaas. 190 baa dhiganaysaa, halkaas dhiganaysaa iyadana. Ta labaad halkaas dhiganaysaa. Marka meelahaas u dhigan waa dhanka marka buyga u gasho. Okay, haddii markaa rabto inaad ka qaadato faa'iidada ka qaadato coinka, waad rabto dhanka sellka inaad uga baxdid, sidoo kale maxaa ku base garanaysaa? ATR ka soo qaadanaysaa, 11 weeye. Maxaa samaynaysaa? Waxaa ku dhufanaysaa 1.5, waa inaad ka baxdaa rabtaa. 11ka waxaa ku dhufanaysaa 1.5, waa multiplierkiisa. Kabacdina waxaa laga yaabaa inaad ka gashay, hadda kasoo qaad inaad ka gashay coinka hadda 223 ayuu joogaa, waxaa ka gashay laga yaabaa 223asaa gashay, halkaasaa gashay. Marka 223aas waxaa ku daraysaa 16ka ku dar 223, tusaale ahaan waa 239. Xaggee stop losskan marka noqonaysa faa'iidada ka qaadanaysaa? 200 waxay noqonaysaa inaad faa'iidada ka qaato 239, meelahaas ka qaadanaysaa 239, meelahaas dhiganaysa stop losska, halkaas kala dhiganaysa stop losska. Halkaas oo 239 ayaa dhiganaysaa, halkaas kala dhiganaysa stop losska, halkaas kala dhiganaysa. Markuu uu gaaro price halkaa gaaro oo soo taabto meeshaas ayaa faa'iidada ka qaadanaysa. Qaabkaasna waa qaabka kor markaa rabto inaad uga baxdid. Laakiin haddii ay kasii intaa ka damaca uu kasii wen yahay, 1.5 ayaan hadda ku dhuftaan 11ka, waxaa ku dhufan kartaa 2 aa ku dhufan kartaa, 3 baa ku dhufan kartaa. Marka intay noqoto ayaa kor ku dari kartaa meesha ka gashay priceka, meesha ka gashay. Haddaad rabto ama 200 ka gal ama 220 ka gal, meesha rabto ka gal. Markaasaa kusoo dhufanaysaa, meesha ay noqoto ayaa dhiganaysa stop losskaaga. Qaabkaasuna waa marka aad rabtid inaad ka baxdo, faa'iidada ka qaadid stop losska, qaabka loogu isticmaalo, loogu base gareeyo ATR-ka. Okay, haddaan markaan nimaadno qodobkeena ugu dambeeya ee ah muhiimadda ay leedahay inaad maalgashigaaga ku salaysid ATR-ka. Tusaale ahaan kasoo qaad waxaad ka ganacsataa ama aad iibsanaysaa coin ay tahay volatility tahay, kasoo qaad low volatile ama kasoo qaad ATR ku yahay 20. Waxaad rabtaa coinka inaad gashato $100. Coinka $100 ayaa ku maalgashatay. Maalinta dambe ayaa misna rabtaa coin kale inaad gadato oo volatility tahay kasoo qaad 60, ATR kiisu yahay 60. Marka ma isku lacag baa gelinaysa oo lacag lamid ayaa lacagta gelinaysa coinka? Maya, ma gelinaysid. Sida waxaa ku base garanaysaa volatility ayaa ku base garanaysaa ma ATR ka ayaa ku base garanaysaa. Maadaama coinkan dambe uu saddex jibaar ka badan yahay volatility coinka hore, maxaad samaynaysaa? Lacagta saddex jibaar ayaa ka yareynaysaa lacagta kii hore aa gashtay. Tusaalahaan haddaan hadda eegno, kasoo qaad laba coin. Haddaan soo qaadano suuqa, aan soo qaadano laba coin oo volatility kala duwan tahay. Coinkan hadda waxa weeye waa BNB. Coinkan volatilitygiisu waa maxay? 24 weeye dollar ayuu sameynaya marka celcelis ahaan dhaqaaqiisu yahay. Sidoo kale coin kale haddaan soo barbardhino, coinka la yiraahdo soo qaadano Sol, haddaan soo qaadano isagana volatilities aan fiirno, ma isku volatility ba mase waa kala duwan yihiin?
Sol isagu waa maxay? 11. Marka haddaad fiirso, marka BNB laba jibaar ayuu ka badan yahay Sol. Marka waxaa gashtay Sol ayaa waxaa gashtay, kasoo qaad $1000 gashtay. Marka misna waxaa rabtaa inaad gadato maalinta ma ku xigta, waxaa rabtaa inaad BNB inaad gadato oo volatility tahay 24. Sol waa maxay? Kunka doolar. Marka volatility waa maxay? 11 waaye. BNB ayaa rabtaa inaad gadato. Marka kun lacag $1000 baa gelinaysaa BNB isagana? Maya, sax maaha, ma gelinaysid. Maxaad samaynaysaa? Maadaama laba jibaar ka badan yahay xagga volatility-ga, laba ayaa u qaybinaysaa lacagta. Maxaa gelinaysaa? BNB $500 baa gelinaysaa. Waxaa ku base garinaysaa volatility-ga, waayo coinka volatility badan tahay waa ka khatar badan yahay coinka volatility yar tahay. Sidoo kale ha ka walwalin xagga faa'iidada. Lacag yar baan geliyay, faa'iida yar baan helay maaha. Waxaa kabaysa kan saan hore u sheegnay, coinanka volatility badan tahay waxaa badan faa'iidadooda badan. High volatility waxay sameeyaan faa'iido fara badan. Badanaa marka suuqa faa'iida laga sameeyo ama coinanka faa'iida laga sameeyo, waxaa weeye coinanka volatilitygoodu badan tahay faa'iida laga sameeya. Marka taas ayaa kabaysa. Marka waxaa laga yaabaa coinkan hadda kunka doolar geliso, Solana geliso, $1000 haddaa geliso inaad iyo faa'iidada iyo kan aa $500 geliso, inuu kan aa $500 geliso inuu ka bato, ka faa'iido bato, Solana ka faa'iido bato ayaa dhici karta. Sababta waa maxay? Waa volatility-ga. Marka qaabkaas ayaa loogu saleeyaa haddaad doonaysa inaad ku salaysid maalgashigaaga ATR-ka. Marka intaasaa ugu dambeysay, saaxiibayaal, casharkeena intaasaan ku joojinayaa. Daawashadiina aad baa ugu mahadsantihiin. Haddii aad channel ku cusubtihiin, ugu soo biiro, subscribe-ka noo saara, haddaa ka like noo saara, follow noogu reebno, sii faafiya. Aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.